Kulanti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 157aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Ninkii Baashe ahaa waxaa la geeyey xaafaddoodii. Sabaad iyadu gurigoodii bay ka soo ambabaxday. Maaha hadde gurigii aabbaheed, laakiin weli waxay joogtaa gurigii Oogle. Waxaanay soo aaday dhinacaas iyo gurigii Baashe, laakiin Baashe isagu iminka wuu ladan yahay. Waxaanu la sheekaysanayaa saaxiibkii Dibindaabiyo.
Mar haddaan caafimaad qabo waa Alla mahadiis. Wixii markan ka dambeeyana waxaan u diyaar garoobayaa waa waxbarashadeedii oo keliya. Waa in maskaxdeeda aan ku soo celiyaa qaabkii hore ee markaas aan bulshada inteeda kale aan wax kula qaybsan jiray, gaar ahaan dadkii saaxiibada ahaa.
Maxaa kuu diiday saas? Saas haddii yeeshid wax kasta waa kuu toosayaan. Iska dhaaf. Maxay ku anfacay hadda haddii xataa guursatid? Iska dhaaftid laa jeclaa lahay.
Aniga waxaa ka hadlaysta weli ma fahmin, laakiin kollay wax walba go'aankooda aniga unbaa iskale. Nafsaddeeda sida ay ku qancaysana waa samaynaya, qofna kala tashan maayo, sababtoo ah albaabkaa la garaacayaa. Dibindaabi, wax yar isku soo dhaaf.
Haa Baashi, waa ku salaamay.
Sidaad ma fiican tahay?
Waa fiicana wallahi billah. Hay, xanuunka see noqotay?
Xanuunkee?
Haddana maxaa dhahay? Waa xanuunsaneed, xanuunan ku oga aniga.
Oo adiga isbitaalka wax maa ka ogeyd?
Haa, maxaa dhacay?
Waxbaa iga geysay?
Haa.
Alloor inaan riyoonayan mooday, marka waa sax wey, sababtoo ah aniga inaad si qaab riyaa ay igu timid baan moodaya, laakiin marba hadda adiga sheegayso, ninkan hadda aan ka diidanay oon dhahay waxaas wax jira maaha. Hadda adiga caafimaadkaaga ka war?
Hadda see tahay? Aniga waan fiicana.
Soo fariisa. Aabbay baa hadda dhow meeshan ka tegay oo hadda dhowaan ba imaano. Waa fiicana, waxay ga hadlaysa ma jiraan.
Oo hadda caadi tahay soo maha?
Maskaxdeeda waa caadi. Mar haddaa adigana aad iisii caddaysa, hadda waaba sii degayaaba.
Okay, alxamdulilah. Waay kule haddii aad ladan tahay waa heer sare.
Laakiin hal erayaan rabaa inaan sii xaqiiqsado weli oo aanan weli fahamsanayn.
Haye. Haye.
Ani waxaan kugu ogaa inaad tahay qof marwaa gurina ku jirto.
Sax.
Weliba nin odaya uu qabo.
Sax.
Arrintaa ka warran.
Maxaa kaloo ogey?
Dabcan wixii kale wax riya camal ay ahaayeen, laakiin adaa ii caddeeyey
Maxaad ku ogeyd?
In lagu soo furay.
Macnaha qorshahaaga oo hadda ii sheegaysa oo ah inaad riyoonaysa inaad
Furiinkiyaa rabaa inaan sii xaqiijiyo.
Haddaan kugu celiyo ama mar labaad suxdaa?
Uma sooxayo.
May, aadaan uga naxay runtii.
Laakiin
Waxaan u maleynayaa inaad dhimatay. Waa naxay naftarkayga, waaban ooyey. Marka waxaan isdhahaya hadda, waxaan isleeyahay haddii mar labaad aad waxaas ku celiso ama wado istaagaa waa inaan
Hadday saas tahay mar kale ha iga ooyin.
Hay.
Laakiin Sabaad, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye Baash.
Horta furinsiis wax lagu farxa maahan.
Waa runtaa.
Yaa ka shaqeeyey inaad macnaha markaas adiga iyo Oogle aad kala tagtaan?
Runta ani kama hadli karo sidaa ka taankahay, laakiin waxaan ogahay inuu ninkaasi aniga aan kala tagnay.
Iyo kuwa caddeeye kuu sheegay?
Waa ogahay, maxaa
Isaga miyaa intuu ku yimid uu ku yidhi, "Sabaad, aniga adiga wixii markan ka dambeeyo ajnabi baan kala nahay," miyuu ku yidhi?
Maya, maba ahan wax qarsoonba. Kolley furid iyo qabitaan midna ma qarsoomo. Sidaad guurka u ogeyd ayuu furitaankuna u dhacay.
Adiga yaa kuu soo sheegay? Cidda ugu horreysa kuusoo sheegtay waa?
Ninkaan saaxiibka oo dibindaamiya ii sheegay aniga.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Dibindaabi wuxuu kuusoo sheegay miyaa qaadatay?
Haa.
Ninkan wuxuu kuusoo sheegay wax la qaadan kara maaha.
Maya.
Wixii aan sheegay haddii la qaadani, maxaa la qaadaa?
Baashi, dhegeyso. Horta arrintaas waa jirtaa oo
Oogle afkiisaas iiga sheegi Sabaad inaas furi, laakiin waxa kale maku daraay.
Waxaa jirto weliba aniga waxaan maqlay in oo Oogle furay oo weliba dhibaatadaas uu ka dambeeyey jin.
Abba Caamiraa la dhahaa, meelahan le asdhow soo bixin.
Dibindaabi weliba ninkaas si fiican uga cabsadaya la dhahay. Waa ninka keliya dibindaabi meel saaran.
Aad naftarkaa horaas kuu dharbaaxay. Adaas ku daba joogi jiray, Baashi magaciisa isku dhaafay.
Laakiin adiga waxaa la dhahay markaad maqasho bas way. Hadda hadduu maqlo Baashi oo dibindaabi codkaas ama socodkaas waa ku dhammaatay.
Shib naga dhaha ku dhahay, lugaha hoostoodaas nooga soo bixin. Digsiyaashana madowgan ba ka cabsooya hadda meesha yeelan. Baashi minikoodna waxaa laan ku nacay digsi madow oo qaac lagu kariya ma laga weehayo. May dhuxul may beledka ka waayeen. Waa bakayaa gurigood markii soo galabo digsi qaacle, laakiin adoogiisa askari e askartana digsi weyn leh wax ku karsaan oo qoryo lagu karihayo.
Waryaa, aflagaadada joojiyaa. Baashi wax kastuu yahay anigaa ku jecel. Baashi, haye.
Digsiga madowga ahaad ma ku jeceshahay?
Madow aan dhaqaayaan ku dhahay, maxaa
Runtaa waay, hadda garaabaa tahay inaa qaadatid waaye. Maxaa jira hadda adoo gabar e aasi duuduub e lagaaga qaatay, laakiin aad naftirkaadaba hadda duq eg lamadiin jidka haddii isla martiin igaar iyo hooyadiis le u egtiin.
Ma iska dhaaftido?
Baashi, ninkaa waa
Qosolaa ku jirta, ana farxad lami.
Haa, farxada maxaa Marba haddii Oogli aniga aan kala faataxaysanin Aan ku noolahay.
Ooglaa ku soo furay. 3 bilood la suga waaye. Waxaa la yidhi 3 biloodaa la sugaa, Oogla kow ee kadii dhashid ka waranaya.
Micna ma haddaan maxaa dhahay, Oogli aniga ninkayga hore u ahaa. Wax walba
Haa, saas dhaad. Ani waxaa la isdhahay Ani waxaa la isdhahay duq Oogle.
Aabahay aa igu dar ninkaas. Furitaankana xaggiisu kasoo dhammaaday, waana ku faraxsana.
Ani waxaa la isdhahay duq Oogle, duq Oogle la waa la isdhahay. Waxaa ku idhi usmaaba ku nacay.
Haa, isaga ay nacay, maxaa dhahay?
Oo aad waa jeclaad.
Anigu waa jeclahay, waa jeclahay, waa ku dhintaa be.
Ee Baash, maxaa ku yaalaya?
Sabaad, hadday saas tahay, aniga waxay ila fiican in Ogle iyo adiga dhexdiina maslaxa laga taliyo.
Dabcan adiga iyo waxaa isku mararka qaar waana isku egtihiin, isku maskaxna waa tihiin, ninka loo dibindaabile.
Hadda afkaaga waxaan ka maqlayaa inaad macnaha si aada aad macnaha
Aniga hadalka adig kugula hadlo iyo kan aan dibindaabiye kula hadlo waa kala gooni. Qofkii waalan hadda qof waan la hadlay, sida qof waalan baa loola hadlaa, qofkii miyir qabana si miyir.
Ani ma waalanahay?
Waa udhexaysaa labadaas.
Aad ma fiyoodahay? Baashina waa kana ma aho, mininkoodna digsi madoobaa yaalo. Waaba niiga tagaabo. Ani horta dhexdiina wixii usoo galaya bala yaabanahay bo inaan niiga tago aa ii qeeroon. Maalin kale meelaa joogtiina ma soo joogsahay. Is aroosa, isfura, isqaba, sii rabtiin seela.
Ani waxaaba la yaabanaya mar walba oo aniga Beesha kulmayno, maxaana kaa dhex dhiga adig? Shaqo malihid miyaa? Dan malihid miyaa? Maadanaha iska raacata? Aninkaa waa kulmayna, waa sheekaysanaynaa, iska baxno, maxaa dhacay?
Ani maa iska baxaya?
Ano meesha maxaa ku yaala?
Baasha adoogiis haddii soo gala ka waranaya?
Maxaa kaa gala adi waxaas?
Adaaba 5 sano ka weyn baasha adoogiis.
Adi iska bax, soco, bax.
Wejigaa le siis ulaalaadmi.
Ha iska laalaabmee.
May cunta maku sii jirno Oogle mininkiis intii joogta cunta maku sii hayn maaha. Haddaana waxaa iska shaqeeya anaa kasaayo. 35 ma laga waayo? 35 35 lees fadhiya ileen wixiis 35 u tagay baas wax ma kusii jirno. Farmaajo maa isku sii hayo? Farmaajada ciyo lagu duqooba al dhahaye. Intay ka cunaysaa hadda Farmaajo canjeer qaleele bala sii hayo umuda wejigeed oo sabaad si u qurxoonaa jirtile, wejigaa xaad fiicana ku oli jirta hadda waa kada.
Waryaa. Waryaa, dhegeyso.
Miraadaan isku fiirbo.
Baashi. Waraa Baashi.
Ninkan iyo adiga kaftan aad u qurux badan aada dhex maray. Waa yaabana.
Caadi waay, Ninka aniga waa isbaranay.
Ninkan dabeecadiisa ku fahamta adiga.
Waxaa kaaga daran Intaa macnaha aniga Oogla wada joogno, gurigeyga waa imaan jiray.
Laakiin Sabaadee dibindaabi aadaa u jeceshahay, sababtaa waa la kaftantaa, waa la sheekaysataa.
Meelahaas Runtii waa May, waa iska fudfudud yahay, wixiisana meel ma jiraan, waa
Mana ka xanaaqaysid.
Anaa fudfudud maaho.
Laakiinse waxaa qofka hadduu maaragtay marba siduu yahay unbaa loola yaala, waa saada kuu sheegayo.
An si u alma u taala.
Ani
Miraadaas isku fiirib, wejigaa siis u yaala fiiri, kayni siis u yaala fiirib.
Adi Muraayada fiiri, muraayada isku fiiri, wejiga fiiri, meelaha xataa.
An wejigay waxaa is u egyaa ku dhahay libaax farxad ka badata camal, laakiin adi Sukee ha kuu sheegay.
Uurlaa lagu malaya hadda dhal rabta naagaha marka uurka maaragtay wejigooda soo noqdo.
Sukaa ku sheegay.
Weliba kuwa maaragta naagaha tuutada badan isticmaalo marka uurka yeeshaan.
Ad ad laakiin gabar yar.
Aa xoogaa weji egtaa.
Ad laakiin gabartoo yar oo Oo duqoo 84 sano jira aroosi siis u qaba, haddana usle iska soo furay si ii sheegtay markiis usle kusoo nacbaya.
Oo lagaa kasaayo.
He, maxaa sheegaya 15 jirkaad inay sii ahayd ma rabtaa?
War adiga 15 jirka waxba kaama gelin. Horta muraayada adiga daftarkaaga isku fiiri bal maanta. Naagaha uurka wejigiisa ka noqdaan le uga egtahay, maba lagu riiqaan. Hadda wejigaaga qofkii arko naag uur lagu malay.
Naag uurla waa lagu farxaa, laakiin aad uurna malihid.
Wejigaaga ka war.
Maxaa lagu farxaa?
Mid le waa wejigiisa naagaha.
Naag uurla waxaa ku yidhi waa lagu farxaa, laakiin aad maxaa hadda lagaaga farxaa? Beeshaag.
Adiga laakiin wejiga maxaa kaaga dhacda? Uurna malihid ninaad tahay be.
Kaftanka intaas le anoo ahaado, ani waa sii baxa meele aan roorooyaa, 35-ka agtiisa kugu sii sugaa.
Waaya hadii midaabiyo bye abo.
Maca salaamaa ku dhahay.
Ay waa jaa.
Sidaad ninkan adagaa ka waran?
Ninka aniga isaga waa isfahanay intii aanida kala maqnayn, waa isla joogi jirnay, badana waa ii imaan jiray. Waa nin iska fiican oo kaftan fiican.
Aaduu kuu jecel yahay. Aaduu kuu jecel yahay.
Waa iska fiican isaga.
Sheekadaadu aad u jecel yahay.
Haddana xaafadaada xitaa isaga ay keenay.
Okay, Sabaad, waxaan u malaynayaa dabcan markaan jawiga cusub ayaan gelaynaa. Waxaan jeclaan lahaa aniga aabbahay wax walbana waa u sheegay, wuuna iga ogolaaday. Marka nafsadeyda siday jeceshahay inuu yeelayo. Dabcan Sabaad, aabbahana waad ogtahay, wuu madax adag yahay. Ka waran marka aabbaha haddaad ka soo dhamayso, anna aabbahay meeshii u dambeysay ayaan isla gaarin haddaan u sheegay, ka waran?
Horta sababtaas muhiimadda ugu weyn aan kugu imi taasay ahayd inaan arrimahaas ka wada hadalno. Haddana ani aabbahay wuu maqan yahay, dabcan markuu soo laabtana waan dhammayn doonaa.
Saasay ila tahay. Waxaan jeclahay nolosheenii hore inaan dib aan ugu laabano.
Sababtoo waad aragtay dhibaatooyinka hadda adiguna aada soo martay, inta adigu dhib ku jirtaana dhib baan ku jiray. Marka waxaa habboon inaan mar labaad taasoo kale aan dib ugu laaban oo nolosheenna horumarkeedaan ka wada shaqeyno.
Waa runtaa Baashe, waa ogta awalba caqabada ugu weyn in hortaagan waxay ahayd aniga aabbahay. Dabcan aabbana wuu waayey arkay. Hadda ayaan filayaa marka uu soo laabto isagoo inta hore ka bedelin aan kulmi doonaa. Guri khasabana inuusan suurtogelin dabcan wuu bartay. Marka muhiimaddu hadda waxay tahay inaan aabba ka hor sugno, aabba markuu yimaadana arrimihiina aan dhammaysano haddii Ilaah yidhaahdo.
Inta ka horreysana aan sii wada sheekaysan sama.
Okay, haddana waan kaasii tegay, ani waan cararayaa.
Waaya baa.
Ay waay.
Nakeen kusii dhaweeyey.
Bye.
Ninkii odayga ahaa ee Saafi Cabdi wuu daalay. Saacadduna waa xilliyada la yidhaha way ugu kulushahayo, waa ilaa iyo xilliga loo yaqaano 1:30 duhurnimo oo labada xaggeeda ayay saacaddu u sii socotaa. Maantana xoogaa ayuu shaqeeyey, ilaa iyo 11 fuusto lacagtood ayuu hayaa, inkastoo xoogaa kalena jeebabka waa lacagee ay ugu jiraan. Geed hoostii ayuu yimid, keligii ayuu isla hadal bilaabay.
Alxamdulilah, maanta kasta waaba soo kheeriye. Maantan aad iyo aadna waa u noogi. Aniga geedkan hoostiisaan iska jiifaa, dameerka intaan iskaga xiraa, kisto her meeshanaan bijiifaabo. Alxamdulilah, qorroqle lagu jiraa meeshan ama laga neefsaa kuwa maxaan suugay biya. Ani wax yaraan jiifahaa, kisto her intaan ku neefsaa mango. Alxamdulilah, ha geedkan hoostiisaan jiifaa.
Miskiin wuu daalay, durba hurdo ayuu la dhacay. Wuxuu xidhan yahay fanaanad iyo surwaal dabagaab, dusha sarena wuxuu ka xidhan yahay macawuus jilbaha aan sii dhaafsanayn. Intuu kala dhacay ayaa dabayl yar oo dhacaysayoo neecaawihi macawiistii kor uga yara qaatay, walow uu sito surwaal dabagaab jilbaha ugu jooga. Meel kore ayaa waxaa ka soo arkay ninkii Dabcasar ahaa. Dabcasarna wuxuu ahaan jiray xariif hore. Wuu dul yimid, laakiin intaanu odayga baarasho ugu dhaqaaqin keligii ayuu Dabcasar sheeko bilaabay.
Wallaahi waa ii gacan gashay maanta, wallaahi maasha Allah. Waryaa, maanta banaankaan ku leeyahay no laariga banaanka waaye maanta, shalamada banaanka waaye. Wallahi waa isku toosan tahay, kana ka bilaaba ujeeda banaanka taalaaba. Wallahi waa nasiiba, wallah wallaahi helaha run igu kacaa kasiyar waa.
Yaba warya, tuug tuug haysto, arili qabtay, arili qabtay, ay qabta, ari qabta, i qabta kan lacagti maalta waa iga qaati.
Qaybtii 157aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto uga heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idiinla wadaagaan.